Beesha Bihina Caraale iyo baadhiyadoodu sanad kasta dabayaaqada bisha Muxaram qaybiyo xoolo sakawaad oo loogu talagalay dadka danyarta ku dhaqan deegaanada koonfurta gobolka Sanaaga ayaa munaasabadii qaybintaas oo ku qabsoontay deegaanka Dibjano ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah culimaadudiinka gobolka, madax dhaqameed, waayeelka beeshaasi iyo weliba dadkii loo qaybinayay. Waxaana deeqdaasi sakawaadka faahfaahin ka bixiyey Aguurti Maxamed Cabdi Maalik iyo oday Axmed Jaamac Gaafaadhi oo ka mid ah waayeelka beeshaasi.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-kii Muxaram, maalin Khamiisa, 1446 oo 1-da Ogost 2024-ka ku beegan, waxaanu joognaa Dibjanno. Waxaanu qaybinaynaa sakadii sanadlaha ahayd ee ay bixin jireen dadka laga ururi jiray, beeshu baadhigu ururi jiray iyo wixii ay dadka muxsiniinta ahi ku dari jireen. Ciddii xoolo ku darsatay, ciddii lacag ku darsatay, ciddii feker ku darsatay, cid waliba waxay ku darsatay Allah u barakeeyo. Sanadka dadaalkayaga sidii hore ma ahayn. Xoolaha waxaa ka maqan wixii aanu annagu dadaalkayaga insha Allah ka dhiman, sanadada dambaanu labalaabi doonaa.
Sikadii sanadlaha ahayd waanu qaybin jiray bishan aakhirkeeda. Waxaanu leenahay sakadu qorshihii hore waa ka bedelay, sakaduna sakadii waa ka yar tahay. Sanadka dambe bay fiicnaan doontaa, dadkuna si fiican uga soo qaybgeli karaa sanadka. Howlaha iska badan, ama mid colaadeed ha noqoto ama mid kharash ha noqoto, xoogaa baa dadkii xoogaa gaabiyey. Dadkii loogu talagalay ayaanu siinaynaa. Idin dadka soo baxsaday xoolaha la yimidna Ilaahay waxaanu uga baryaynaa khayr baanu Ilaahay u weydiinaynaa. Sadaqada ay baxsadeenna meel fiican baa Ilaahay u gelinayaa. Ilaahay sidaasaanu weydiisanaynaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin martidan iyo waayeelkan iyo culimadan isugu timidna aad iyo aad baanu u salaamaynaa.
Dareemayaa intii sakadaa la waday ee baadhigan isaga ah uu waday khayr iyo barako badan baa ka muuqatay. Allah u siyaadiyo. Waxaan kaloo leeyahay sakada ka bixiyeyna waa u ducaynaynaa, Allaha barakeeyo, meeshu ka saarayna wax weyn Allah ugu bedelo. Ka la siinayana ugu ducaynaynaayo Allah u barakeeyaanu leenahay. In allaale intii ka howlgashana ducadaas Allaha gaadhsiiyo. Sakadu qofka bixiya waxay ka maydhaysaa wax badan oo dhib ku ahaa oo hadhow laguba cadaabi lahaa, waxaana loogu bedelayaa janniyo khayr, xoolihiisuna barako ay helayaan. Marka waxaa waajiba cid kasta oo sanadkan aan ka qayb gelin, iyagoo wax hawl si kastaba hawshu ahaato, inay dadaalaan, xoolaha wasakhda ka maydhaan, wadaadada iyo xadiisyada ay jeedinayaanna u dhega nuglaadaan.
Waxaana sidoo kale halkaasi hadalla hambalyo iyo bogaadeen iyo duco ku aadan beeshaasi ka soo jeediyey qaar ka mid ah waayeelka gobolka iyo weliba culimaadudiinka gobolka ay ka mid yihiin Sheekh Xuseen Jaamac Jablibax iyo weliba Sheekh Cabdirashiid Maxamed Warsame iyo Sheekh Siciid Cabdi Xuseen oo guud ahaanba halkaasi uga hambaliyey beesha, iyagoo dhinaca kalena beelaha kale ugu baaqay inay ku daydaan.
Soo dhoweynaynaa, hambalyaynaynaa, bogaadinaynaa baadhiga Bihina Caraale iyo baadhiyada oo sakawaadka ay caadada u lahaayeen sanad kasta bisha Muxaram in la qaybiyo, in sanadkan 1446 hijriga ee ku beegan 2024-tii bishii sideedaad kowdeedii sakada magaalada Dibjanno la isugu keenay sidii caadada ahayd. Aad baanu u hambalyaynaynaa. Waxaanu ku boorinaynaa dadka muslimiinta ah in lagaga daydo baadhigaas waxa wanaagsan ay sameeyeen. Iyagana waxaa laga rabaa insha Allahu tacaala inay sii kordhiyaan. Zakada ciddii lahayd baa la siinayaa. Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wa fi alriqaabi waalghaarimiina wa fii sabiili illahi wabni sabiil. Sideeddaa qoloo la sheegay ciddii laga helo ayaa insha Allahu tacaala la siinayaa. Cidda soo baxsatayna Ilaahay subxaana wa tacaala hantida ha u kordhiyo.
Ilaahay ha u barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo qur-aanka Alla ku sheegay in Alla u barakaynayo, oo nebigaa lagu yidhi: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u aqbalo ciddii wax soo baxsatay.
Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo. Sakadu waa rugni ka mid ah arkaanta islaamka oo qaali ah oo weyn, fulinteedana Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda wax badan ku siiyo. Arkaanta islaamka oo la oogo oo la xoojiyaana runtii wax weyn weeye, arrin yar maaha. Sakaduna sidanay ku fiican tahay in laysu keeno oo dadkii mustaxiqiinta hadda halkan laga akhriyay sideedda sanfi ah la siiyo, saasay ku qurux badan tahay. Beeshan Ilaahay waafajiyey subxaana wa tacaala waa ku ammaanaynaa, waana ku boorinaynaa inay sii kordhiyaan. Waxay u baahan tahay wacyigelin badan dadka in lagu sameeyo, la dhex maro oo dadka sakada lagu booriyo, oo sida sakadu u baxayso dadka looga sheekeeyo, oo in sakada ciddii u xaqa lahayd la siiyo dadka la baro. Neefka uu bixinaya inuu noqdo neef sakadii ka guda ayaa iyaduna muhiima, oo qofku aanu dee saka uun ula niyo wuxuu bixinayee, waxa la bixinayaana calaamaduu leeyahay, cidda la siinayana calaamaday leedahay. In la iswaafajiyo labadaa ayaa lagama maarmaana. Wax weyn baa Ilaahay nagu siinayaa, sidii hadda sheikhu aayaddu akhriyey oo nebiga lagu yidhi calayhi salatu wasalam: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Ka qaad xoolaha baa la yidhi, sadaqadda iyo sadaqadda la sheegaya waa sakada, ee xoolahooda sakadii ka qaad. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku dahiraya oo waa ku nadiifinayaa. Saasaa nebiga lagu yidhi inuu ducee, ducadaadu xasilooni bay u tahay. Marka Ilaahay waa inagu barakaynaya, waa inagu dahirayaa, dunuubta Ilaahay nagaga dhaafaya subxaana wa tacaala.
Waxaan u ducaynayaa dadkan baadhigan Been Caraliya baadhigeeda, Ilaahay inuu barakeeyo oo bacwaadiyo oo dad iyo dunyaba uu liibaano, oo khayrkaa ay ka shaqeeyeen ee sakada ah waa sanadkii lixaad. Allah u barakeeyo kuwa bixiyena, Allah u barakeeyo kuwa la siiyana, Allah u barakeeyo kuwa ka shaqeeyey ee soo ururiyey ee hawsha ay isu xil saareen, Allah barakeeyo. Dhammaan waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa in Ilaahay dhulkana u barakeeyo, maalkana u barakeeyo, xooggana u barakeeyo, maskaxdana u barakeeyo, dad iyo dunyaba Ilaahay uu barakeeyo ayaynu Ilaahay weydiinaynaa. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo in dadka oo dhami ku daydaan mudan. Waa qadiyad haddii muslimku isku tashado oo hadda masalan reer Ceerigaabo kale ayagu isku tashadaan oo qolo walba ay sakada ururiso, waa arrin miskiinkooda oo dhan ku filan oo kaafiyeysa, wax walbana u qabanaysa haddii Alla yidhi khayrkaa ay qoladani jidaysay. Marka waxaan leenahay ha lagu daydo.
Waxaanu joognaa maanta tuulada Dib Barwaaqo ama Dib Janno oo runtii aanu u nimi, nala ku casumay ka soo qaybgalka sakawaadka ay ururiyaan baadhiga Binaca Raale oo sannado badan soo waday, inaannu annaguna ducada ku kaabno kalena soo qayb galno. Runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa arrin wanaagsan oo runtii waajib ah in dadkii Ilaahay wax ku xukumayna ay bixiyaan, kuwii loo xukumayna la siiyo, oo sadaqada sidii u wanaagsanayd ay ku baxdo. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Beelaha kale iyo darafyada iyo dhinac walbana inay kaga daydaan ayaanu rajaynaynaa insha Allah.
Maanta baadhiga Bihin Caraale ay ku qaybinayaan sakadii ay bixin jireen ee sanawiga ahayd. Waxaan leenahay wax wanaagsan baa dadka tusteen, in badan baa soo wadeen, intii idinkaga dayatayna wuu mahad celinaynaa, idinkana wuu idin mahad celinaynaa. Inta kale ee ka maqanna waxaan leenahay khayrka waa in lagaga daydaa oo baadhigaas sida uu bixiyo loo bixiyaa sakada. Runtii waxaan aad uga mahad celinaynaa baadhiga sida uu noo soo casumay, noogu yeedhay, noo tixgeliyey, annaguna aanu maanta ku joogno halkan ay ku qaybinayaan xoolaha.
Cali Adan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.